Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii toddobaad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximah llah. Waxaan ku jirnaa qeybtii madaakhilu shaydaani cala alinsaan, shaydaanku meelaha uu qofku uga yimaado. Qeybta afraad waa inuu qofka ku mashquuliyo assakaa'ir. Hadduu ku guulaysan waayo dembi weyn oo kabiira inuu kugu rido, wuxuu isku dayaa dunuubta yaryar inuu kugu mashquuliyo. Dembigaa yar markuu qofku qaato uu haddana ku noqdo ku noqdo, marka dambe wuxuu ula tacaamulayaaba inuusanba dembi ahayn. Tusaale haddaan soo qaadno, mathalan sigaarka ka soo qaad. Qof baa sigaarka caba. Marka sigaarka markuu cabo cabo cabo, maalinta dambe wuxuu u arkaaba wax iska caadi oo xalaala inuu yahay. Waa adiga arka qofku soo dadkii la jooga ayuu iska shidanaya, waxba uma arko, waa ku xaragoonaya. Laakiin maalinta ugu horeysa ogow, qof waliba waa qarsanayay. Sidaas oo kale waxyaabaha la fiiriye muxaramaadka internetyada iyo maanta ka buuxiya, waxyaabaha qaaqaawan, yacni hadduu qofku ka caado dhigto, wuxuu noqonayaa inay shaygaasi kusii bato, uu ku laalaabto ku laalaabto ku laalaabto, marka dambena uu dembi weyn uu noqdo. Waxaa la yidhaahdaa dembi yaraan ma laha, yacni israarba mar hadduu jiro iyo daa'imidi hadday jirto, yaraan ma jiro. Walidaalika buu rasuulku sal alla alay slam Caaisha wuxuu ku lahaa: iyaaki wa muxaqaraati dunuub, fa ina allaha min allahi taaliba. Caaishooy, iska ilaali dunuubta yaryar ee la xaqiro, iska ilaali muxaqaraatu dunuub. Waxaana weeye shay loo qabanaya saaxiibkeeda oo wayna halaagaysaa maalinta qiyaamada ah haddii aad ishalmaanto. Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu lahaa: alrajul, qofku wuxuu samaysanayaa xasanada ayuu sameeyaa iyo wanaagga waxyaabaha, wuxuuna halmaamayaa muxaqaraadka, yacni waxyaabaha yaryarna wuu iska halmaamayaa, ilaa marka dambe qofka ay dhinac walba xumaantu ay ka marto oo ay mashaqayso. Waa ninkii gabayaagaha waa kii lahaa: khalli dunuuba sagiiriha, khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha, daaka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan, ina aljibaala min alxasaa. Waa maxay khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha? Dunuubta iska ilaali, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba iska ilaali. Daaka tuqaa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Markii la sifeeyey oo Cumar bin Alkhadaab Ubayi saxaabiga uu ku yidhi: taqwada ii sheeg tacriifkeeda maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: markaad marayso meel xir ah ama jiq ah ama kayn ah ama meelaha geedaha badan iyo qudxaha badan, maxaa samaysaa? Dharkan kor u uruursadaa, buu yidhi. Daaka tuqa, cabsidu waa taas uu midda meesha xun in layska ilaaliya ayaa la rabaa. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiira. Dembi ha xaaqirin yaraantiisa, ha u xaqirin, ha odhaninkani waa mid yar. Ina aljibaala min alxasaa, buuraha waaweyn eed aragtay quruurax yaryar bay ka samaysmeenoo ogow, buurta quruurax yaryar ayay ka samaysantay. Marka sidaas daraaddeed dembigu yaraysi male, iska ilaali. Cilaajka arrintan iyo dawadeedu waa in isagana tamasuk iimaaniyaadka Ilaahay la qabsado, waa in Alle loo dhowaado, dadka ahlu salaax iyo ahlu taqwada loo dhowaado, iimaanka qofka uu siyaadsado, daacada ayuu ku siyaadsadaa, macsiyadan uu ku nusqaamaa. Haddii qeybtaana uu ku guulaysan waayo shaydaanku, baab wuxuu kasoo gelaya la yidhahdo tawasuc fi lmubaaxaat, waxyaabaha iska mubaaxa ah oo caadiga ah inuu qofku ku xadgudbo, uu aada u badiyo, taasuu isku dayayaa si aad u halmaanto shaygii waajibkaa. Tusaale, inaad hurdada badsato, hurdada haddaad badsato, cuntada badsato, cabitaanka badsato, dharka maalin walba aad ka dambeyso midka ugu dambeeya, habeenkii aad soo jeedo, waxaa ku dhaafaya khayr badan baa qofka ku dhaafaya. Waxaa la yidhaha Yaxya calayhi salaam ayuu shaytaan u yimid laciinka. Marka su-aal buu Yaxya weydiiyey, allahu aclam, waa mithaal culimmadu ay soo qaadaan. Wuxuu ku uri: yaa laciin, maxaad u diyaarsatay inaad igu dhumiso? Maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: waxaan u diyaarsaday wax kala waayey, ilaa waxaan u diyaariyey uun inaad cunto badan intaad see cunto, aada hurdo badan aad maaragtay hurdooto, markaana salaadii aad ka tagto, oo marka aan ku salaaxo oo inaad salaadii sidaa ay kaaga tagta waajibkeed. Yaxyaabaa marka wuxuu yidhi baa lilaahi calaya cahd.
Waxaaba ballan aan ku qaadayaa inaanu cuntaba ka dhargin weligay. Shaydaanna wuxuu ihi aniguna waxaan ballan ku qaadayaa inaanan u naseexayninba qof dambe oo muwaxidaba inaanan u naseexaynin ayaa ana ballan ku qaadayaa. Cilaajka arrintan waa inaa itisaan ifraad iyo tafriid, waa inaan lagu xadgudbin, iyadana cuntada iyo waxyaabaha mubaaxaadka aan lagu xadgudbin. Hadduu qeybtaa xitaa kugu guulaysan waayo mubaaxaadka ah, wuxuu isku dayayaa uun qeyb laga fadli badan yahay inaad ku wareegeysato maanta dhan, waxyaabaha laga fadli badan yahay inaad ku wareegeysato oo wixii fadliga badnaa aadan aadin buu isku dayayaa. Hoos uu kuu soo dhigo, darajadaada hoos uu dhigo si aadan meeshii sare u gaadhin. Tusaale yar haddaan ka soo qaadano, qof baa hadda qur-aan aqrinaya mathalan, aadaankii baa la aadaamay. Aadaanka waxaa la yidhaha marka la aadaamo, yani qofka qur-aan aqrinaya iyo waajib kuma aha inuu radiyo, laakiin waxaa fadli badan inaad joojiso qur-aanka.